Waa in labadooda macnaha ayagana oo macnaha sidii oo ayaga lagu soo dhaweyn lahaa oo macnaha oo isku fahmi lahayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo sida isku fahmi lahaayeen falkeeda inay ku dadaalaan maahane. Labadaas haddaysan ka maqan yihiin, wax kala socohaya ma leh.
Weliba ciidan oo asiga taabacsan oo haystaa ninkaas. Marka hala soo xiro, waxba soo kordhi mayso. In tabashadiisa lala fadhiisto, la xalliyo, laba ciidan la isku dhameeyo, waxba soo badi mayso.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka madasha wadatashiga qaran oo ay ka soo qaybgelayeen madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sida oo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa ka maqnaa maamulada ugu tunka weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeto madashan ka qayb galay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo sida ku cad qodobadii ka soo baxay shirka kala bixintiisa ay socotay, iyadoo la filay in si rasmiya loogu aqoonsado maamul. Shirkan dhaliilo waaweyn ayaa dul hoganaya oo ah inay ka maqan yihiin maamullo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, iyaga oo sheegay inaysan ka soo qaybgelin shirka ilaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u laabto wixii heshiiska lagu ahaa, waa dastuurka wax ka beddelka uu ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay si ay uga dhiibtaan aragtidooda ku aadan shirka madasha wadatashiga qaran. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa.
Waa dhowahay horta walaal, shirkii golaha wadatashiga qaranka aniga waxaa ka aaminsanahay in shir aan loo dhammayn. Mar walbay yacni hogaamiyayaasha ay sii kala dheeraadaan, iyagoo is dagaalaan, shacabka waxay ku jiraan halisay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay walaa ii sheeg Jubbaland iyo Puntland, yacni iyagu waxay qabaan ra'yay qabaan, tabashadooda in la xaliyo ay macnaha ay rabaan. Marka waxaan leeyahay waa soo dhaweynaya horta, maadaama ay Xamar yimaadeen ay isugu qabteen. Kuwa yimideenna waa mahadsan yihiin, kuwa kalena waa walax yariis oo la xalli karo. Waxaa ka maqan xaqooda in la siiyo. Waxay u doodayaan waa shacab maahana, iyagu waxay igu danaysaa maaha. Shacab Puntland iyo Jubbaland waa hadda maamulada kuwa ugu fiican waay haddii runta la sheego. Jubbaland waa arka, Puntland waa kasaa, laakiin kama soo jeedo, laakiin runtaan ka hadlaa.
Aragtideeda shirka horta aad uu fiican yahay in laisku wada imaado, laakiin shirka macnaha gobollo badanaa ka maqan sida Puntland, Kismaayo oo Jubbaland. Marka niyow labadaas hadday mar maqan yihiin, ilaa macnaha ma la dhamo ummaddii oo dhan, macnaha gobolladii dadbaa ka maqan, ma fahamta? Marka wax kala socaaya ma leh. Waa in macnaha oo Jubbaland iyo Puntland waa in labadooda macnaha ayagana oo macnaha sidii oo ayaga lagu soo dhaweyn lahaa oo macnaha oo isku fahmi lahayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo sida isku fahmi lahaayeen falkeeda inay ku dadaalaan maahane. Labadaas haddaysan ka maqan yihiin, wax kala socaaya ma leh.
Teeda kale, dadka wuxuu ku matalaa ummadda shacabka Soomaaliyeed dhammaantooda. Marka ani waxaa jeclaa lahay inta ka maqan inay ku soo dhowaato, teeda kalena looga hadlo sidii ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobi lahaayeen arrimahooda, haddee ahaleed dhanka dowladda, haddee ahaleed dhanka dhaqaalaha. Haddee ummadda Soomaaliyeed ay kala jaban tahay, wax hagaagaya ma laha. Teeda kale, qabiilna meel hale iska dhigo. Waxa laga hadlaayo waa masiirka ummadda Soomaaliyeed si loo samata bixiyo. Xaalad adaguu ku jiraa dalka, dagaaluu ku jiraa. Teeda kale, siyaasaddiisana waa daraad baarlamaankii iyagii oo mas'uuliyiina ay gacantii isula tageen. Marka dad ummad oo laga filaayo inay ummad dhan hoggaamiso, haddana ee iyagii hoggaankii laga sugaayo oo haddana ee meeshii ay isu dagaalayaan sidii carruur camal, waa laga fiican yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa dhihi lahay ha wada tashtaan, ha isu noqdaan sidii shanta farood, ummad wada jiraa wax qabato. Haddii la dhaho hebel waaye, hebel waa maqan yahay, taas wax suurtagal maaha. Marka waxaa dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed ha ka wada tashtaan arrimahooda.
Nuux Faarax Mahad, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.